Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan. Maxaa caawa update-yadeena ugu cusub aynu kusoo qaadanaa? Iyo dagaaladii markaa ka socday Puntland, xaaladeeda xagge ay maraysaa? Ciidankii Daraawiishta geesiyaasha ee Puntland iyagu markaa go-aan kuba qaatay inaysan marnaba ka harin ilaa inta ay markaa ka dhammaystirayaan oo ay ciribtirayaan nimanka Al-Shabaab iyo Daacish, ahna dad markaa ay ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo wadamadii Carabta ay iyagu markaa lacag ku taakulayaan, meeshana loo dhigay in Soomaaliya markaa lagu dhibaateeyo iyo maamulkii Puntland. Qodobadeenna marka waxaan rabaa inaan kusoo qaato niman ciidamadii Daraawiishta ee Puntland ka tirsan oo ayagu markaa fariin usoo diray hanjabaada ninkii Yacquub Siyaad ahaa, oo aynu ogeyn xaaladda uu markaa isaguna barihii bulshada ka waday iyo la dagaalankii markaa ciidamada uu kula jiray. Waxaan kaloo aan rabaa inaynu soo qaadano dumarkii iyo shacabkii Puntland taageeradii ay marka u hayeen ciidamadoodii dagaalamayay ee nimankan argagixisada markaa la dagaalamayay, ayagoo ku caddeeyay meesha in dad faamilkoodiiba ka mida ku dhinteen, welina inay markaa iyagu diyaar u yihiin, inay taagan yihiin annaka ayaa naftaydaba u horeyna. Dhanka kale, maamulkii Puntland iyo ciidamada Daraawiishta ilaa iyo xalay waxaa la sheegay ciidamo badan oo markaa ajanabiya inay laayeen, oo markaa ayagana cadayntooda ay taallo oo lasoo dayn doono. Intayna qodobadeenna markuu gelin, waxaan rabaa inaan kusoo qaato maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa niman munaafaqad iyo jambal ka shaqeeya. Xalayna waa aynu ogeyn jabkii weynaa ee ku dhacay, ee kaga dhacay magaalada Nairobi, oo Axmed Madoobe siyaasadoodiina uu markaa ka dhigay mid fashilantay oo aan markaa soconayn. Waxaynu ogeyn in maalintii shalay markii Axmed Madoobe uu yimid waddanka Kenya ee magaalada Nairobi, in dowladda Itoobiyana wafdi ay soo dirsatay, dowladdii Kenyana wafdi ka socda, meesha heshiis lagu wada qaadanayay iyo arrimaha gobolka markaas amnigooda khuseeya. Dowladdii Soomaaliya laftigeedu kama maqnayn oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa isagii Axmed Madoobe la dhex galo, balse taasi mid marnaba dhacaysa maahan, oo Axmed Madoobe waxa uu ka dharagsan yahay munaafaqada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu markaa hogaaminaya ku jirta. Waa aanu ka guulaystayo, wixii ay sheegayeen oo dhan in ay been tahay ayaa uu caddeeyey. Dhankii dagaalka ee Jubbaland iyo dowladdii federaalka haddii aynu eegnana, Axmed Madoobe waa ninka guulaystay oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya fashiliyey gebi ahaantoodba. Intaas marka waxaa sii dheer, waxaa bari bulshada la soo geliyey in dowladdii Soomaaliya arrinkii xalay markaa socday iyo wadahadaladii isagii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe loo waday in marka laysku soo dhaweeyo, markii ay markaa suuro geli weysay in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay aamintay Kenya iyo Etoobiya ayaaba hawsha wax ka wada ama dhinac wax ka gedinaya. War ayaa soo baxay oo ah safaaradda Soomaaliya ee magaaladii Nairobi safiirkii joogay in markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay dib ugu wacday iyo wada tashi, taasoo ah kalsooni darrada iyo fashilka hadda haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Yacni meel walba waa ay ka fashilmeen oo wax u haray ama u hagaagaya habeeraatee ma jirto. Haddaba guul darrada ay kala kulmeen Axmed Madoobe oo dowladdii Kenyana ay isku dhac muujiyeen, siyaasadoodina ay markaa noqotay Axmed Madoobe intii ay la heshiin lahaayeen oo Siciidani ay la heshiin lahaayeen, ay ka doorbideen inay ajnabigii markaa soo dhaweystaan ama ay dhulkooda intay dhiibaan dhahaan ragga noo jabiya, ayaa siyaasad xumadooda horta meel walba la martay oo maanta waa kuwa ku baaba'san. Fahad Yaasiin, madaxii hay-addii sirdoonka Soomaaliya NISA ee dowladdii Farmaajo, ayaa isaguna arrinkan kasoo hadlay oo soo tweet gareeyey, weliba isagoo markaa ku karbaashaya Xasan Sheekh Maxamuud, uu leeyahay: labada orod mid jooji, Xasan Sheekh Maxamuudow. Marka hore inaad weerar iyo orod ku aadid Axmed Madoobe iyo xoog baan wax ku qabanayaa, iyo marka dambe adoo calaacalaya oo ordaya oo dowladihii dariska markaa taagan halayla heshiisiiyo Axmed Madoobe, wax soconaya maaha buu dhahay. Marka siyaasadan qaabdarrada ah ee boqolka gees iyo boqolka weji leh jooji ayaa uu taagan yahay Fahad Yaasiin. Waxaan rabnaa waraaqdan marka Fahad Yaasiin soo qoray inaynu isla aragno. Runtu way qaraar tahay. Waa titleka marka uu waraaqdan uu soo post gareeyba ugu talagalay. Waxa uu dhahay marka: waxa aan maqli jiray war hebelow labada orod mid daa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu Axmed Madoobe la dagaalo iyo in uu la heshiiyo midna kartideeda ma lahan ayuu dhahay. Marka labada orod midkood ha daayo. Waa Fahad Yaasiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu Axmed Madoobe markaa heshiis la qaato ama uu dagaal kusoo weeraro, mar walba isagii ayay guuldarro u tahay oo awoodeeda ma lahan. Marka labadii orod war hebelow middaa ayaa uu dhahay. Yani Fahad Yaasiin waa uu karbashay, waxna uma reeban. Waxau dhahay: cudurrada qaarkood haddaadan iska daaweyn karin, waxaa jira kiniiniyo loo qaato si aad ula noolaato xanuunka. Runta qaraarka badan waxay tahay Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Dano dhaqaale oo shaksi ah uu ku qabo labo ka mid ah. Qof baahna markaa uma caroon karo qofka uu gacanta u hoorsado. Subxaan Allah, Xasan Sheekh inuu wax qabtay iska daayay, isagii ayaa baahida markaa maanta haysa ayuusan awood u lahayn ama uusan waxba u samayn karin, maadaama oo dowladaha hadda Axmed Madoobe taageerayaba ay yihiin kuwa Xasan Sheekh Maxamuud markaa iyagu wax siiya ee uu lacagta ka qaato. Taasina waxay sababtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu afkiisa xirto, awoodna uusan markaa u lahayn inuu Axmed Madoobe wax ka qaado ama la heshiiyo ama dagaal midna uusan markaa waxba uga qaadi karin, oo uu kuwa guuldaraystay dhinac walba markaa. Subxaan, nabad iyo colad waxaa haddeer dhow ayuu dhahay. Nabadda dowladdii horeba markay aragtay xaalka waxay aqbashay inay xanuunka la noolaato. Ceeb waxaa ah inaad si joogto ah derbiga madaxa ugu garaacatid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceeb waxa ah ayuu dhahay inaad si joogto ah markaa derbiga madaxa ugu garaacato oo aadan waxna ka qaban karin markaa meeshii, balse aad mar walba usoo taagnaato ama aad dadkii ugu sheekaynaysid ama waan la heshinaya ama dagaal baan ku qaadaya, oo mar walbana guuldarra ay ku tahay. Tanoo kale weligeed maynaan arkin. Halkaasaan kaga tegaynaa Fahad Yaasiin iyo hawshiisana. Xasan Gurgurtana waa aynu ognahay, waa guuldaraystay oo maanta wuxuu haaye malahan. Videogana inuu nagu dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan u gala marka arrinkan ku socda. Horta marka koowaad, shacabkii reer Puntland iyo dowladdoodii sidee ay marka u taageersan yihiin iyo howlgalka markaa lagula dagaalamaya argagixisada ee hadda socda.
Garab istaaga aad ugu mudan yahay. Meeshay Maryam waad ogtihiin. Aniga walaalkay macaan tiisii baa gashay, shan meelood baa lagu kala aasay. Maanta hooyaday haddana kama xumadee qadartay dadkii wuu shahiiday. Maanta dadkii soo shahiiday khawaariij buu la dagaaltamayey oo way ku sabirsanta, waan ku sabirsanahay. Calankaas ku dagaalta, calankaas ku maqan yahay. Hadalka waa soo dhaafinayaa, aan iskuma fiicnin. Anu xoolo badan ma lihi, laakiinse waxaan ballan qaadaya laba xalaal, laba geel baan ballan qaadaya. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Ciidankana garab istaago, caaqaasana waa caawinaya ciidanka. Gabadh neersa ahay, xagga caafimaadka aad baa ugu fiicanahay. Dhiigga ha la shubo. Ee waxaa la Soomaaliya gabdhaha dhiigga kama shubaan, waa in la shubaa dhiigga. Gabdhaha dhiig badan baa ku jira, in laga shubaa ayaga dhiiggooda caafimaadna waa in la shubaa. Ciidankeena rag iyo dumar iyo dhammaan hala istaago waan leenahay. Meeshay marayaan waad ogtiidin, meelahay galgalayaan masiibiyo halistay ku jiraan. Dhammaantiin waa isalaamaya ciidankayga sharaf.
Gabartani marka waa gabar reer Puntland ah. Waxa ayna ka hadashay ama muhiimadeedu ahayd sida ay u garab taagan yihiin ciidankii Daraawiishta ee geesiyaasha ah ee Puntland ee markaa la dagaalamayay argagixisada caalamiga ah ee duulaanka kusoo qaaday Puntland iyo dhulkeediiba. Waxa ayna taagantay dhiigga ha la shubo. Weliba waxa ay gabadhaasi markaa inoo sheegtay dhaawacyada iyo dhibaatada soo gaaray reerkeedii, dad faamilkeedii ka mida markaa inay dhinteen. Waa hagaag, waan u mahad celinaynaa gabadhaas iyo geesinimadeeda iyo sida diiran ee marka ay dadka ugu sheegayso in ciidankii la garab istaago. Waxaan rabaa marka videogeena ugu dambeeya inaynu kusoo qaadano waa ciidamadii markaa Puntland oo iyagu hadlaya. Waxay weliba marka fariintu ku socotaa waa Yacquub Siyaad oo ah isaga weliba nin markaa reer Puntland ah, balse siyaasaddii ay iskaga soo horjeedaan Siciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynihii Puntland, balse isagu garan waayey Siciid waa shaksi isagoo xafiis dadkii u fadhiya oo shaqaale u ah dadkii reer Puntland. Ciidanka dagaalamaya ee dagaalamaya khawaarijta markaas Daacish iyo argagixisada Al-Shabaab waa ciidankii Puntland oo markaa dadkii oo dhanba markaa iyagu siman, waana waxa difaacoodii iyo hawsha ay ku jiraan ayaga dartood markaa nabadda loogu jiifo. Taa wuu kala saari waayey Yacquub Siyaad oo wixii dhanba intii isku duubay ayaa wuxuu ka dhigay xafiiskii Siciid Deni inay markaa Puntlandti oo dhanba iyo ciidankiiba inay yihiin Siciid Cabdullaahi Deni. Waana xaqiiq, intii muddo hadda lasoo dhaafayba wuu karbaashayay ciidanka Puntland, aad ayaa uga soo horjeeday, mar walbana warar beena ayaa uu kasoo jeedinayay oo uu rabay in ciidankii markaa lagu ceebeeyo. Ciidanku marka iyagoo soo jawaabay oo ka xanaaqsan ayay fariin soo direen, bal fariintiina ila arka.
Bismillahi raxmaani. Maanta meesha wax ka hadlaya ninka la Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad oo reeraha ka dhalato lama xaban jirin oo Ciise Maxamuud. Adiga waxaa ku hadlaysaa afkii argagixisada iyo afkii Xasan Baraf. Caanaqaataa tahay wax yar loo diro oo ciidamada Puntland loo soo diray. Annagu ishaan kugu haynaa haddaan ciidamada Puntland nahay, waana ku arki doonaa. Puntlandna waa imanaysaa, runtaa kuu sheegaya. Xasan Baraf nimanuu qalay, isagoo gacantiisa ku qalay, intaa soo qaadatay oo argagixisadii koonfureed.
Xasan uu watay waagu argagixisada ahaa. Intaad annaga khadka noo soo baraha bulshada soo dhigtay, waxaa tiri ciidamada Puntland baa la qalaya.
Waa arrinkii Yacquub Siyaad uu markaa maalin dhawood ka hadlayay ama uu soo qaatay sawirro dhowr sano markaa ka hor ahaa oo uu lahaa waa ciidankii Puntland oo argagixisadii ama Daacish nimankii argagixisada ahaa ayaa inta ay heleen ciidankii markaa daraawiishtii Puntland ee geesiyaasha ahaa qalay oo dilay, oo maamulkii Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni waa ay qarinayaan, dadkiina waxa ay rabaan in markaa ay been usoo bandhigaan oo ay been tusaan. Waana waxa ay markaa hadda isaga ciidankii kula dagaalsan yihiinba, wararka beenta uu markaa bixinayo. Waa hagaag.
La qali maayo adeer, iyagaa wax qala ciidamada Puntland. Mid baan kuu sheegaya, waxaa la yidhi gabadhii hooyada tarurka tuftaa iyana haadintay barataa. Iska daa leefleefka xun oo aad ku dhimanayso, Yacquubu. Anugu nin adeerkaya baa tahay, runtaan kuu sheegayaa. Suuli iyo dhiiqa wax lagama doodo, meel hufan baa wax laga doodaa. Puntland waa ku uran tahay, hooyadaa baa joogta, aabaha baa jooga, walaalkaa baa jooga, ciidamadaadi baa jooga, ehelkaagii baa jooga. Gudaheed biiso guda kale nuurtaha noqon, abartii gabdhaha gudi joogtay ha noqon oo guryo kale taho heesile. Waxaan ku yidhi Yacquubow, Puntland hufnaanteeda iyo
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ninkii Yacquub Siyaada horta balaaya ku dhacday. Wax walba oo aad wadatid, yacni kun mahmahoodna waa loo soo geliyey, ilaa ku daafad ku xaare, ilaa misquul ku xaare ayaa la dhahay. Xasan Sheekh Maxamuudna meel ku geyn maayo ee Puntland baa ku horan. Ninkan marka ciidanka ee hadda Yacquub Siyaad fariinta u wadaa waa nin isaga beeshiisiiba ah oo inadeerkiis ah. Marka Puntland iyo Siciidani kala bixi ayaa ay tahay muhiimaddu. Ciidankii Puntland iyo maamulkii Puntland waa wax jiro oo dadkii o dhan marka ay wada leeyihiin. Siciidani haddii aad siyaasad markaa uga soo horjeedid, adigii isaga ayadiina dhexaysa ah ee Puntland ma khusayso taasi.
Anaa xaqiiq kuu sheegaya, waxaysan ahayna noqon mayso Puntland, mana noqonayso, adiguna ka dhigi maysa, Xasanna ka dhigi maayo. Marka inadeero waxaan kuu sheegaya, Xasan ninka la dhaho Xasan Lafa Gure iyo waxay ku halaagi oo beer xun kaa tuuri, adiguna ha u dhiman wax dhareer ah oo lagu soo diro. Asagaa waa dirinaya, buuruu saaraya. Adna waxaa leedahay ciidankii Puntland baa la qalay, xagga kale argagixisadii Deni baa saatan. Wariyo Deni waa nin adeerkaaya, waa madaxweynihii Puntland, waa la doortay, mandate buu haystaa, waa ninka argagixisada waddanka ka safaynaya. Annagu waxaan u aragnaa ninkii Deni dacalka qabsada inuu argagixisada la safan yahay. Xaqiiqda annagaa kuu sheegayna.
Nacam, been maata.
Puntlandna ciidankeedu meel kasta ha jooga, ama nabad sugid ha noqdo, ama military ha noqdo, ama booliis ha noqdee, wuu ku arkaa, ishu kugu hayaa. Marka inaad maalinta ku qabsato ha isqalloocin, yaan la odhan eed baa layga galay, annagaa noo soo xadgudubtay. Waxaa siyaasadda ku wareegto madaxweyne maagtay, xagga maagtana ciidamadii baa soo gashay, shoolada iyada haddaad soo gashay wasarkaynaa Yacquubu, inaadnimana kaaga xishoon mayno. Annagu tan annagaa u dhalanoo difaacayna, cidna looma ogolin. Waxaan ku leeyahay is ururi, waa kuu digaya haddeeray.
Okay, videogana halkaas ayaynu kaga tegaynaa oo ku dhammaaday. Waana fariin aad u wanaagsan oo xaqiiqda iyo runtan markaa loo sheegayo laguna karbaashay. Muhiimadda marka meesha taal ayaa waxay tahay, wadniyo dadkii waxa ay kala garan laayihiin Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni karbaasha waxaa rabtaan ku sameeya, mayg saad rabtaan ugu qaata, ama xubnihii baarlaman ku jiray ama raggii wasiirada ahaa, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, ilaa iyo wasiir Caydiid warfaafinta, qofkaad rabtid ka xiro. Balse maamulkii Puntland meel shaksi kaliya leeyahay maahan, meel Maxamuud Saleebaan baad sheegtay xitaa Majeerteen iska leeyay maahan. Waa maamul Harti oo dhani marka horeba ay samaysteen, waa maamul dadkii ka wada dhexeeya, waa maamul adiguna waxa aad rabtid aad ka noqonaysid, xaqaagana aad ku leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaan waxba ka bedeli karin, nin kaloo ina Maxamuud Maxamuudaan waxba ka bedeli karin. Harti oo dhan ayuu u dhexeeyaa. Waxaa sii dheer Soomaali kale ayaa weliba degan oo deegaan ahaan inta ay ka noqotay maamulkiina markaa kuraas ka helay oo kasoo qayb galay. Marka baashii hala kala bandhayo, hala fahmo. Dani saad rabtid ula xifaaltan, cay waxaad rabtid ku samee, balse maamulkii iyo ciidankii difaaca u ahaa dalka dhan iyo dadkii reer Puntlandba in la aflagaadeeyo waa qalataasi, wax wanaagsan maaha. Videoganna ma ku dheeraanayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan markaa sugumaadna videogan video lamida iyo wixii update markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.